Torow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, halkaasoo sanadihii ugu dambeeyey u ahayd xarun ay kasoo abaabulaan qaraxyada. Waryaheena Maxamed Cali Cumar Jubba ayaa inoo faahfaahinaya.
Deegaanka Toortoorow ee hoostaga degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose waxa uu ahaa deegaan ay maleeshiyada Al-Shabaab ku xasuuqaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ku taalay maxkamadii maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab oo xukunno been abuur ah ku fulin jirtay. Inta ay xukumayeen maleeshiyada Shabaab deegaanka waxa ay ku qaadi jireen lacagaha baadda ah si ay ugu laayaan muwaadiniinta Soomaaliyeed. Ciidanka geesiyaasha ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta si buuxda ula wareegay deegaanka Toortoorow iyo deegaano kale. Sidoo kale waxay ciidanku gacanta ku dhigeen horjoogihii ugu sareeyay maxkamadda argagixisada ee deegaankaas. Al-Shabaab in gacantooda laga bixiyo Toortoorow waxay u tahay in mar kale uu soo gaaray dhabarjab weyn, islamarkaana ay wiiqantay awooddooda. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maanta ay guul weyn usoo hoyatay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Deegaanka Toortoorow ee degmada Awdheegle haddana halkaas waxaa ka socda howlgal lagu xaqiijinayo amniga. Howlgaladan waa howlgalo horey buu socday oo horey buu jiray, meel fiican ayna marayaan.
Waa tahay, howlgalka qaabkee loo fuliyey halkaasi lagula wareegay? Ma dagaal ayaa jir oo ka dhacay oo maaragta lagula wareegay kooxda Shabaab?
Faahfaahinta si guud ahaana dib ayaan kasoo sheegaynaa maadaama howlgalku weli sii socdo, laakiin waxaan keliya hadda ku xaqiijinaya ciidanka xaggooda in wax dhibaataa soo gaartay aanan jirin, deegaanka Toorotorowna ay gaareen, haddana halkaas howlgal amniga lagu xaqiijinayo ka socdo.
Waa tahay, deegaanka Toortoorow muhiimad intee leeg ayuu u lahaa kooxdan maaragta argagixisada ay Shabaabku?
Runtii Toortoorow waa meel kamid ah deegaanada ugu muhiimsan ee degmada Awdheegle ee hoos yimaada. Waxaana ku nool dad runtii oo aada iyo aada u tiro badan, waana meelaha loo adeegsada in lagu dhibaateeyo ummadda Soomaaliyeed ee kooxaha nabadiidka ah ay ka dhigteen meelaha dadka lacagta baada looga qaado oo shacabka Soomaaliyeed ku nool gobolkan Banaadir iyo meelaha kale lamidka ah. Sidaasa lamid ah waa meelaha ay u adeegsadaan maxkamadaha baadilka ku dhisan.
Inta uu socday howlgalka ayaa lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab, iyadoo kuwo kalena gacanta lagu dhigay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa shacabka ku dhaqan deegaanka Toortoorow u muujiyey naxariista dowladnimo, iyagoo u sheegay in ay wataan howl maalmeedkooda. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay weli wadaan howlgalka iyadoo la burburinayo xarumihii argagixisada ay ku lahaayeen deegaanka Toortoorow. Maxamed Cali Cumar Jubba, warbaahinta qaranka,